Beydka Ilaahay inaan tago in badan baan ku haminayey, Ilaahay ka rajaynayey. Dee maanta hadduu Ilaahay gaadhsiiyey, Ilaahay baan ugu mahadinaya, ugu mahadnaqaya.
Kaalintan maanta ay walaashii soo gaadhay inay magaranaysa xagga dumarka uga gamaan filinay, inaan dhalinyartu xagga raggaan ka filinay, waayo maadaamay dumarku
Dad qaar baa yidhaahdaa, maxaa la idhaahdaa, haddaad baratid maadiga unbaad dee shaqo helaysaa iyo maxaad u baranaysaa waxan. Marka sidaa inaanay ahayn.
Daawadayaal, barbarkayga midig waxaa taagan Sucaad Xuseen Maxamed oo iyadu noqotay ardayaddii ugu sarreysay guud ahaanba ardayda maanta ka baxaya Jaamicatul Qur'aan. Laba jeer ayaa Sucaad madasha laga xaadiriyey oo labada jeerba hadiyado kala duwan ay ku guulaysatay. Sucaad, walaal, ugu horreyn soo dhowow.
Waan ku dhowahay barnaamijka MMTV.
Sucaaday, oo marka koowaad inaad maanta halkan soo gaadho oo qur-aankii Jaamacatul Qur'aan aad kaalinta koowaad u gasho, oo weliba qur-aankii aad kaalinta koowaad u gasho, dareen noocey kuu samaynaysaa?
Dareen aad u sarreeya weeyaan. Waxaan u arkaa fadli Ilaahay i gaadhsiiyey inay tahay. Qul bifadli Illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu, Ilaahay. Marka waxa weeyaan de wax laga qalin jabiyo ama la barto waxa ugu fiican Qur'aanka Kariimka ah. Maadaama Qur'aankii Kariimka ahaa jaamacaddii Qur-aanka aan ka qalin jabiyey, welibana dee Ilaahay siiyey darajadaa sare, Ilaahay baan ku mahadinayaa. Aadna dareenkaygu ugu sarreeya, aad baan u faraxsanahay.
Marka laga tago qalinjabintaada, dee hadiyado kala duwan baad ku guulaysatay Sucaadey oo lagugu maamuusay. Adiga dareen noocey kuwaas kuu samaynayaan? Dhiirigelin intee leeg baad isleedahay way kuu tahay haddii ay ku yihiin?
Dee dhiirigelin fiican bay ii tahay. Qofku marka uu hawl qabte, uu hawshii ka midho dhaliyo, abaalmarinteedii uu gaadho, dee waad fahmaysaa waxay leedahay qiimo gaara bay leedahay, qiimo gaara ii samaynaysaa. Welibana maxaa la dhahdaa, beytka Ilaahay inaan tago in badan baan ku haminayey, Ilaahay ka rajaynayey. Dee maanta hadduu Ilaahay gaadhsiiyey, Ilaahay baan ugu mahadinaya, ugu mahadnaqayaa. Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh run ahaantii. meel la tagana beytka Ilaahay baa ugu fiican.
Dadaalka aad ku Kolle hadiyadu way kala duwan yihiin. Hadiyadda ah inaad cimrada tagtaa, moraalkaaga iyo dareenkaaga iyo niyaddaada sidee u beddelaysaa?
Waataan kuu sheegayey, beytka Ilaahay dee dhulka meesha ugu barakaysan ay tahay. Maadaama uu yahay xaramku beytkii Ilaahay, uu yahay meesha ugu fiican dhulka Ilaahay, waa meeshaan in badan doonayay dee inaan tago, aan ku haminayay inaan gaadho guushaasi.
Sucaad, ugu dambayntii, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, walaalo, cid aad odhan lahayd waad mahadsan tahay oo guulahaaga aad gaadhay aad uga mahadnaqaysaa oo halkan aad ka xusaa ma jirtaa?
Haa, waalidkay ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa, labadayda waalid iyo cid kasta oo dee igu garab taagnayd, walaalahay hadday yihiin, aabbahay iyo hooyaday, dee intii soo garab qabatay oo dhan ayaan ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambayntii, fariintaad diraysaa maxay ahayd? Madasha culimo waaweyn baa joogay, culimadii ugu waaweynaa Somaliland baa goobjoog ka ahaa oo mara ka ahaa, hadiyadaad ku guulaysanaysay, dadaalkaaga markhaati ka ahaa. Maxay tahay fariinta diraysaa?
Fariintan diraya waxa weeyaan inuu yahay Qur'aanka Kariimka ahi, qofku hadduu ku dadaalo, Ilaahay hadalkiisa uu barto, guusha aakhiriyata adduunkaba inuu ku guulaysanayo. Halkanay nimcadii oo dhani taallaa, Jaamacat Alqur'aan Alcadiim. Ha loo soo degdego, ha laga faa'iidaysto, ha la barto Qur'aanka Kariimka ah. Arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Dad qaar baa yidhaahdaa, maxaa la idhaahdaa, haddaad baratid maadiga unbaad dee shaqo helaysaa iyo maxaad u baranaysaa waxan. Marka sidaa inaanay ahayn, maxay hayday, Qur'aanka Kariimka ayuu yahay wax walba shayga ugu qaalisan ee ugu sarreeya ayaan dadka u sheegayaa.
Farxadda Sucaad sidoo kale waxaa qayb ka ah waalidkeed oo iyagu la dabaaldegaya, islamarkaasina farxaddani la qaybsanaya. Walaalo, soo dhowow.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waan dhowey walaal. Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay, magaranaysaa guushan ay walaashay gaadhay. Anigoo niyo marka hore ka filinaynin, magaranaysaa, xagga dumarka inay, magaranaysaa, kaalintan maanta ay walaashay soo gaadhay inay, magaranaysaa, xagga dumarka uga gamaan filinay, inaan dhalinyartu xagga raggaan ka filinay, waayo maadaamay dumarku, magaranaysaa, u badan yihiin hawsha guriga, magaranaysaa, walaashay waxbarasho kalena hayso, ismaan lahayn dee, magaranaysaa, intaasoo howloodoo kaloo ku furan, haddana guushanay, magaranaysaa, keenaysaa oo waxay noqonaysaa ardaydii kaalintii ugu sarreysay, magaranaysaa, kullib keentay. Taana waxaa, magaranaysaa, haddaasoo dhan iskale waxa weeyaan labadeeda waalid oo, magaranaysaa, aad ugu dadaalay. Ducada mahadnaqa Ilaahay kadib, ducada waalidku waa wax, magaranaysaa, qofka bini'aadamka, magaranaysaa, uu ku meel maro. Waxa weeyaan aabbahay iyo hooyadayba aad ugu duceeyeen intan, magaranaysaa.